Waxaa maqlay laii soo sheegay inay habartay Farxiyo Boss Lady geeriyootay. Geerida waa xaq, anaga meesha noo soo jira, laakiin waa kala xanuun badan tahay. Soomaalida waxay ku maamaadaa geeljiro waxay ku fiican tahay nin geeljire ah, geeridu waxay ku fiican tahay nin geeljira ah. Waxaa dhawa ma garanayo. Ilaah u naxariisto abtigay Dayax. Waxaan leeyahay, abti macaan, Ilaah qalbiga ku qaboojiyo. Bedelkayga hooyaa la joogto. Abti macaan, caloosha xiro, teen meel loo soo jiraan ogeen, laakiin waa xanuun badanta qofkaaga markaa weysid. Usoo wada duceeya, waa idin baryaaya, please.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaah rabbiyo subxaana watacaala, qofoo raxiim oo Farxiyo u naxariiso, ilaah Farxiyo u naxariiso. Hurda hadeer kasoo kacay, taleefonkan fiiriya aninka xilka salaad subxiga inoo tahay. Waxaa is iri fiiri bal in wax gurigii iyo habeenkii taleefonkeyga waa jeegareeya aniga, maadaama ma arkno familkeyga aan ka maqanahay. Gabadha iga yareeda qoraal ii soo qortay: "Milyuun ee Farxiyaa dhimatay." Wallaahi oo bilaahi talaahi, halkaas ay go'day beerka aha ee itiri. Ilaahayo rabbi oo qofa istaqaaniin ma arkno markuu dhinto meel baa ku go-eysa. Ilaahu Farxiya qabriga u waasici, familkeedana rabbi oo qalbiga u qabooji intay ka dhimatay ayadan. Ilaah u naxariiso rabbi oo Farxiyo, wallaahi saa u naxa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaa waxaa uga dirayaa tacsiya diiraanya leh Dayax iyo faamilka ee Farxiya ka baxda oo dhan. Waa geeri xanuun kulul. Markaad qofkaa jecleed uu baxo, wax ka xanuun kulul ma leh. Geeriba geeriday ka dhowdahay ka xanuun kulushahay. Qof walba oo bini aadina maalintiisa ayuu baxayaa. Maxay ahayd ma dhinta waa Allah subxaana watacaala. Waxaan ku leeyahay walaalkay Dayax, Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo adiga iyo caruurtaada iyo waalidka Farxiyo dhammaantiina. Wallaahi saasay tahay, haddana waaba xirxirnaa maanta anoo rababa inaan baxo. Saaka naxdintii igu weyneed oo indhaha kusoo kala qaado waay. Beri insha Allah gabadha beriyaa la aasayaa, beriyaan ka qayb galaynaa. Walaalkay Dayax, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waxaan ku leeyahay samiri iimaan Allah naga sii dhammaantiin. Asxaabteydi, aniga marka mid baan rabaa inaan iga codsado. Horta waxaa igu xiran 2.5 million, ciyaar ciyaar ma ahan. Waxaan rabaa 2.5 millionkaas inta dhimata Allah u naxariisto, inta ku jirto xataa haddaad inacab tahay waan ku baryayaaye, waxaad soo qortaa "Farxiyo Allah kuu naxariisto". 40 qof ducadooda waa la aqbalaa, laakiin waxaan rabaa commentigeyga inuu noqdo abid commentigii ugu commentiga badnaa inuu noqdaa rabaa, oo wax kale ha soo qorin. Xataa haddii aad inacab tahay, waxaad iisoo qortaa only "Farxiyo Allah u naxariisto", please. Intaas waa intaan iga codsanay, xataa wax layga haysiinin. The one thing aan rabo maxaa waa inaa iisoo qortid "Farxiyo Allah kuu naxariisto, martida la jecelyahana Allah kaa dhigo". Intaas bes commentiga iigu soo qor adoo raaliya.
Meel walbaad joogtaan, 114-ka qur-aanka cadadiisaan ugu salaamnay. Waa aniga iyo legend Don Carlo. Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa, Carlo.
Aadaan u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Sidoo kale waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa walaasheen Farxiyo The Boss, geeda Jannatul Firdowsaha ka dhigo. Wallaahi aaday geerideeda ii taabatay.
Annaga dhan, dhammaan Soomaaliya dhan, shacab.
Ilkaas 8 saac bay nimu soo wacay.
Haa wallaahi Billah, way iga nixiyeen.
soo naxsan. Allah ya raxma, Allah ya raxma, my brother.
Aad iyo aad waxaa leenahay Farxiyana jannadii Firdowso si Ilaahay uu ka waraabiyo.
Laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuulullaahu sala Allahu calayhi wasalam. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaashay Farxiye Cabdiraxiim, Farxiye The Boss Lady, oo maanta geeriyootay. Samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo Dayax Dalnuurshe iyo familkiisaba. Sidoo kale Farxiye The Boss Lady iyo familkeedana Ilaahay samir iyo iimaan Allah ha ka siiyo. Annakana sidoo kale Ilaahay qalbiga hanoo qaboojiyo. Wallaahi adduun lagu waari maayo. Adduun waa kanaa, maanta waa ayada, berina waa anaka. Ilaahay ha u naxariisto. Idinkana usoo duceeya inuu Ilaahay kitaabkeeda gacanta midiga ka siiyo, Jannatul Fardows inuu Ilaahay ugu bishaareeyaan kaaga tuugnay Ilaahay.
Farxiyo waa dhimatay, Allah u naxariisto, samar iyo iimaan Allah ka siiyo dhammaan eheladey ka dhimatay.
Dayax Dal Nuurshe gabadheeda yartaa, ilmaheeda kale, Ilaahay waxaan wada baryaa inuu samri iimaan Allah ka siiyo, annagana samri iimaan Allah naga siiyo dhammaanteen. Farxiyo way dhimatay, jannata firdowsa Allah geeyo. Soomaali Maxamed waa idin baryaa, gabadhaas Farxiyo Boss Lady sawiradeeda ha soo qaadanina, usoo duceeya. Caan waaye gabadha, nin caanaa qabo aftaata dhihi kartaan Farxiyo Boss Lady, Dayax Dal Nuurshe xaaskiisa dhihi kartaan, Allah u naxariistee. Laakiin waa idin baryaa, waa sawiradeeda dhaafa, sawiradeeda lasoo qaadanin, ma fahanteen? Ilaahay ha u naxariisto dhammaanteen. Nafta meel loo soo jir lama yaqaano. Cafi misaamax, ma fahanteen? Halays cafiyo. Dadkii tumantida qaldana u qori jireen, maanta ma aqaan waxaad u hadli doontaan, ma fahanteen? Dadkii qolalka soo furo jiro, anna ma aqaan maanta waxaad u hadli doontaan. Marka cafi misaamax.
Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga qaatay xaaskiisii Khadiija, waxaa kaloo laga qaatay adeerkiis Abudaalib. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan uga tacsiyanaya walaalkay Dayax oo xaaskiisii ay saaka geeriyootay. Walaalkay, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga adiga ha kuu qaboojiyo, ayadana qabrigeeda Ilaahay ha u waasiciyo, Ilaahay jannadii fardowso ha ka waraabiyo. Farxiyo waa wada garanaynaa qofka ay adiga ku ahayd, shakhsiga ay adiga ku ahayd. Annagoo dhanna markhaati ayaan ka nahay jacaylkiinnii iyo qoyskiinnii quruxda badnaa ee wanaagsanaa. Ballantii aad wada gasheen adiyo Farxiyana waa aad oofisay, oo ahayd in labadiina kii horgeeriyoodaa geerida mooye inaysan wax kale idinkala geyn oo kan kale qabriga dhigo. Saakana markhaati waan ka ahayn qaabka aad Farxiyo qabriga usoo dhigtay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga ha idin qaboojiyo dhammaan eheladii iyo qoysaskii ay ka baxday Farxiyo. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga qaatay xaaskiisii Khadiija, waxaa kaloo laga qaatay adeerkiis Abudaalib, waana labada qof ee ugu dhadhowaa agtiisa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Waa labada qof ee mar kasta uu ku tashanayey, dadka ka dhicin jiray. Labadiiba isku mar baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka oofsaday. Kadib asagoo ku jira marxaladii oohinta iyo tacsida iyo murugada, asagoo ku jira rasuulkeena sal slam, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu sameeyey? Waa uu soo waday, si u soo waday Aqsuu keenay. Kadibna cirkaa loo dheelmiyey, samada koowaad, samada labaad, samada ilaa tan toddobaad, ilaa uu Ilaahay subxaana wa tacaala la kulmay. Kadibna salaada loo soo dhiibay. Waxaasoo dhan muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala u mariyey? In rasuulka sal alay slam qalbigiisa laga saaro murugada, qalbigiisa la qaboojiyo, rasuulka sal slam inuu maaragtay dego oo farxad helo, dib farxad u helo. Rasuul sal slam wuxuu yidhahday, addoonku wuxuu Ilaahay ugu dhow yahay waa marka uu sujuudsan yahay. So walaalkay, waa ogahay geerida kusoo gashay saa'id bay u xanuun badan tahay, una malayn mayo in aad Farxiyo sidaas sahlan aada uga samri kadhid. Laakiin anugu waxaan kugula talin lahaa salaada badi, cibaadada badi, Ilaahay u dhowow. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaa kuu qaboojiyo. Dadka maaragtay xaasidka ee xumaha jecel ee qolalka soo furtay ee qurunka najaasada ah ee gabadha marxuumadda iyo maaragtay iyo odageedii iyo ehelkeedii ku dhegan, Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisaa ka helaysaan. Ilaahay baan idigu dayna haddaan ummadda Soomaaliyeed.